Yaa xagaldaacinaya dowladda? Yuu u shaqeeyaa Lafta Gareen? Muxuu diidan yahay? Doorashada miyuu ogol yahay? Kursiga haysashadiisa ma koox badan dheesha celi karta? Ma la socotaa in caasimadda Koonfur Galbeed ay tahay Baraawe? Koofiyadda caasimadda Koonfur Galbeed inay tahay Baraawe ma la socotaa? Koofiyadda haddaan iska dhiga xataa waa kaasa halkii barambar waay. Sida awgeed originaalka Soomaaliga waa aniga Axmed Soomaaliya, meesha sheekaad la joogtaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan usoo galay aniga inaan mashquulo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku mashquulo dantayda, deegaankayga, inaan khawaarijta ka xoreeyo. Ma doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad noo sheegtay in Soomaaliya hal cadow uu joogo, laba cadow waa Etoobiya iyo khawaarijta. Madaxweyne, kubad cag waxa la yidhaahdo waxaa dheela dalal iyo dad dhargey. Madaxweyne, abaarta ratigu ma qooqo. Madaxweyne, abaaraan ku jirnaa. Madaxweyne, dadkanagu waa dhiban yihiin. Madaxweyne, waxana qarxinaa waa Soomaali. Madaxweyne, Lafta Gareenaa soo dira dadka isqarxinaya. Sidaa awgeed Farmaajo reer Baydhabo inta laayey oo baabi'iyey oo ku tuntay ayaa haddana banooni ayakoo dheela Muqdisho lagu dhibaateeyey. Markaasuu odaygii haddana madaxweynaha ay u dooranaya inuu soo xiray. Markaasuu haddana xildhibaanadoodii kala tuuray. Markaasuu oda Jawaari dhulka ku jiiday, ji ma dhihin. War madaxweynuhu, Rahanweyn waxaa laga soo tarxiila Laascaano. Annaka Hawiyaha soo dhaweyni, annaka Hawiyaha ayaa soo dhaweyn. Xasan Niishow, aaday walka sheegtaba adag sheeg, ana aadaa ma aayaw, laakiin waxaan kuu sheegaa inaad eyla hor la tahan ku ogahay un. Ninkii Muqdisho laga wadaayey oo la geynayey meeshii la dhihi jiray Buur inaad tahan kuu sheegaa. Ninkii abaalka darnay inaad tahan kuu sheegayaa. In caasimadda Baraawe aan geynahay kuu sheegaa. In madaxweynaha aan keenayo oo caasimadda aan Baraawe geynayo ayaan kuu sheegayaa. Ana aadaa ma aayaw, laakiin waxa waaye way iska tegaysaa, ma garatay? Aadaa ma aayaw, laakiin isku tabaasiley, ma garatay? Bolog leykii dhejiyey ey alan ey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, kuwii ka soo tarxiya Laascaanay taageersan yihiin oo wallaahi halkaas kama saakan ka tumay taageersan yihiin oo wallaahi kuwii aan ka dhicinay 92-kii abaldaran ayay nagu caayayaan. Fiiri, waxay u haystaanba been la yidhaahdo Habargidir iyo Rahanweyn inay banooni ku dagaaleen, laakiin waxayse ogeen Koonfurta Galbeed waxa ay ka tihiin, waxa ka tihiin inaa ogaataan. Insha Allah waana ogaanaysaan. Waxaan rabaa marka dowladda inaan u sheego mid, walaalayaal. Baydhabo masagaa ka baxda, masagadeena waxaa qaatay ninkii la dhihi jiray Shabaabaa qaatay. Qarax, wiil qaraxa bisaana loo soo diraa. Dalkan khawaarij ayaa dhibaato ku haysa. Waa diiday Lafta Gareen inuu dagaal qaado. Waa diiday haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu cadow iska dhiciyo. Cadow aduu kuu yaqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, annakay cadow noo yaqaanaan. Maxaa yeelay ninka subax kasta magaalo kastoo la tago, intee ka timid? Xudur iyo Ufurow. Xaggee u socotaa? Galmudug. Intee ku qarxaysaa? Muqdisho. Oo mashaabka iska dhicisi. Sidaa awgeed ummad hayd iyo nacayb iyo haddii Ilaahay ku roon yahay uu ka buuxa waaye. Hal mid marka in lagu talagalaan rabaa dowladdan horta doorasho dambe oo teendha la tegaayo ma jirto. Ama boodbood Lafta Garanow ama dhulkas dhig. Caasimaduna waa Baraawe. Madaxweyne Baraawaan geynaynaa. Bal Baydhabo masagada ka baxda iska cun ad adiga wax ku tarayso. Bad iyo webi mahaysatid, nabaraa tahay Etoobiya jecel. Waxaad fulinaysaa siyaasadda Abiy Axmed. Waxaad doonaysaa in aad dowladda xagaldaacisid. Waa lagula dagaalaa, waa la iska kaa dhicinaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu masaajida ka dhex istaagtay, cadowgeennu waa hal buu ahaa, hadda labow noqday.
Goormee kubad la dheelo? Fiir, Ingiriiska kubadda la dheela la isku dhagaxyeeyaa. Ingiriiska mid waa la soo galaa, meesha soo galaa. Waxaan rabaa marka ummaddan wada xildhibaanadii iyo hadday habar iyo oday lahaayeen soo saftay oo u haysta inay Baydhabo leeyihiin. Saaxiibkii waxaan la hadlaa nin la yidhaahdo Balaag. Balaagow, Baydhabaad joogteen, weliba nin macno lahaa tahay adiga, nin hadamaha macno lahaa tahay. Balaagow, waxaa ay beled waa ina adeertaa. Balaagow, inkastoon isku group ahayn xilligii mooshinka oo gaariga Cabdullahi Yusuf oo qarxayay, inkastood nasab ahayd oon isku group ahayn, haddana Xaawo ay beledoo islaan hadamaa oo qaraabada aad tihiin, Baydhaba dhexdeeda ayay nagu bannaan baxaysay. Afar qoryaan wadan aniga Ismaacato. Habargedeer ma fadaano, Habargedeer ma fadaanay lahayd. Meeshii la dhihi jiray maqaayadii kuwa Isaaqa lahaayeen ee la dhihi jiray Gacan Libaax, maqaayadii Gacan Libaax horteedii maraysa. Waana in adeerta haddii Ilaahay ku ron yahay. Waa nagu ilhaanaysateen Baydhabo markaan kugu nimid. Waxaad xirteen Maxamed Sahal, waxaad xirteen ninkan Xamar ka keenay oo taalla ahaa, waxaad xirteen Habar Gaalo, waxaad xirteen wiilkii SSDF oo Farax Farax Marageni. Waxaad nagu masabidateen oo masaajidka Baydhabo la dhex taagnaydeen Habar Gedir dishaay Cabdalla Deerow ee dhiig sukeeyihii dhimanayaa dilay iyo Caligeedi. Waan ogtihiin, doorashada darteedaa loo dilay. Ku dhashayo uu dhintay Caligeedi idin dhibi ninkii la dhihi jiray odaygii ahay Cali Jelle. Haddaba qalad badanaan galnay. Waxaan diidnay Muqdisho dowladdu inay timaado. Maxamed Dheero Jowhar joogana waa diidnay. Baydhabaan tagnay, maxaan ka faa'iidnay? Maantay waxaa nool Xaabsada, waa dhintay, waxaa nool Saransoor. Saransoor ha loo geeyo lifekan. Cabdiqani Itoobiyana waa ogyahay, waa noolyahay maanta. Baydhabo ayay gar aan u dhiganay Xaabsada iyo Saransoor. Shiishaday dhuuqayeen, bururuq bururuq, dhegta waxay ugu dhiganaan waa xasuustaa. Wallaahi aniga iyo Ismaacata bisa hadlayn. Saransoor iyo baalkii shiishaday dhuuqayeen, baalka dhegta lagu dhegeysta halkaas ugu dhiganeed Saransoor. Teendhada guriga Ismaacta deganaa guriga ka shisheeyaan aan isku warsannay. Wixii ilhaana naga gaaray meeshaas, wallaahi se Garowga nagu gaarteen oo Jowhar nagu gaarteen oo kuwii markaas aan la dagaashanayn oo Caligeedi iyo haddii Ilay Guurooye Cabdullaahi Yuusuf meel ay joogaan, dulmigii Baydhaba nagu gaar naguma gaareen. Magaalada markaan dhex marin waa nalka daba fuurinay. Habar Gedir waagaas Baydhaba dacwaa looga qabay, ma faadaana Habargedir iyo Shariif Sakiin ay caynayeen, ay caynayeen. Xaawo ay baladu ciidadaha wadatay. Haddii cunsuriyad la yidhaahdo, qabiil inka cunsurisan wallaahi inuusan adduunka joogin. Anuu Baydhabaan joogay. Sidaa awgeed saaxiib iyo ballan iyo abaal la idin gaana ma guddaan. Waxaan rabaa marka mid inaan u sheegay dadka Muqdisho jooga: war walaalayaalow, Baydhaba masagaa ka baxda. Lafta Gareena 70kiisa xildhibaan oo hadda helay bacdal USC, meeshuu inooga mahad celin lahayn, Raxwe inooga mahad celin lahayeen, waxay ku taageeraan marna Cabdullahi Yusuf ay ku taageereen, marna Farmaajoay ku taageereen, waana ku ilhaanaysan jiray. Haddaba hadda iyo dan Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyay qof iyo cod waaye. Qof iyo codkeennaanu ku joogaynaa, nin walbana deegaankiisaa laga dooranayaa. Caasimadda Koonfur Galbeedna waa bara waan ka dhigaynaa. Ninkii dhaqaale haysta oo dad haystaana soo baxaya. Raxweyne buur ha soo dhaafinina, buur ha soo dhaafinina. Hadalkii Sambolisoo Suulugu hadal fiican. Hawiyuhu markay nool yihiin isma ammaanaan, markay dhintaana is sheegaan. Waxaan rabaa inaan marka mid dhaho: qaladay ahayd in markii horeba ay wada dheelaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qaladay ahayd, maxaa yeelay Galmudug dhulkeedii 89% 90 Shabaab waa ka xoreysatay. Dad Shabaab iska xoreeyey iyo dad Shabaab uu ka adkaaday inay wada dheelaan qalad waaye. Adduunka dadka guulaysa, dadkan guulaysa ma wada dheelaan. Haddaan idiin sheega, ama xanaaq ama xanaaqinina. Anigu markaa sidaa leeyahay, dee waxaan aqaanaa salkiinaan aqaanaa. Anugu markaa sidaa leeyahay, abaal la idin gala ma guddaan. Anugu markaa sidaa leeyahay, Saddexdii nin balaag waa og yahay, Aadan Madoobena waa noolyahay, Sheekh Aadan Madoobe. Saddex nin bay ahaayeenoo Raxan Weyna, waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade. Saddexdaba isbaacta Nairobi ka waday. Xaab ninka la dhihi jiray Cali Mahdina waxaa la socday ninkii la dhihi jiray Zobe. Zobe dagaal ma ogoleen, Raxanweyne inay dad yarta u ogolaa. Nimankan waa niman hub ha la siiyo, isbaacta Addis Ababa geeyey. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: warnimayow, ciyaar meeshaan kama socoto, nacay baa ka socda. Annakana cadowganaga Shabaab waaye. Xasanoo, waktigaa lagaa dhuminayaa. Ciyaartan ha la soo xiro, ha la soo laabo. Wixii wax cid kasta inay ku macaarada rabtay waa ciddii waxaan ka shaqaysay. Hal nimaa isha mara noo saaranaya. Magaaladan Muqdisho boqolaal qofaa lagu dili jiray, yaa ka hadli jiray? Magaaladan Muqdisho dada boqolaal ha la qarxi jiray maalinkii, yaa ku mashquuli jiray? War Xasanow, Baydhabo iyo magaalo kale oo cid kale joogto gabood fallaa ka dhaca, ummadaa guryahoodii lagu haystaa, wax ka hadlayo, wax ku mashquulsana ma jiraan. Haddii cunsurnimo ay muuqanaysana, maanta waxay ka muuqataa xildhibaanada Raxanweyn. Cunsurinimo weliba fogaatay ah ka muuqata. Waxaad moodaa dal dibadda inuu kusoo duulay. Warnimayo, ajnabiyatiin, iska taga, oromadiina aada, shabaabkiinana soo raaca. Waa ku kulleena warka, waa idinku gubaa, waa idinku gubaa warka. Gabdhahan Raxan Weyn ee boodboodaya calanka ay wataan ee guriga Lafta Gareen jooga ee calanka Galmudug ku boodboodayana, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay baa wax idinka dhahayo, anigu hadda waxba idinka dhihi maaye. Sidoo kale waxaan rabaa, Mahad Salaad waa dambiile, Mahadkan kale oo shubna waa nin fiican, adinka lee kara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dadkanagu waxay goobayaan waxaan daaweysmayn. Dadkanagu waxay goobayaan wax haddii Ilaahay ku roon yahay jiraan oo Farmaajo uu ka soo amrayo meeshii la dhihi jiray Gedo, meeshii la dhihi jiray Qadar. Waxaan warkii nuxurka warkaygu wuxuu yahay, ma hayno mana lihin gabdho yaryar oo Galmudug jooga oo inta calan soo qaata Koonfur Galbeed ku is istaagaya. War nimankaan tabaraa reebtay, wax ay dhaafayaan lama arko. Sidoo kale cayda waxay socotay intaan ciyaartu bilaaban. Labo, cuqdadda qalbi dhaaftay ee oday iyo habarba ay la qayliyeen. Midkii hadlaaba fiiri, ma kubadda cagti dadka dheelay ma Habargidira? Midkii hadlaaba Habargidir uu sheegaa, Habargidiraa sheegtay. Habar annaka qabiilaan nahay, waxba namaydnaa siin. Gurceelaad marti noogu tihiin, Dhuusamarebaad marti noogu tihiin, Gaalkacyo idinku soo dhaweyn marka laydin soo muriyo. Maxaa abaalaa noo gashay annaga? Warnimada waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Raxaweyn waxaan leeyahay, tolow iska baxa, isku aamowgiina wata, bajaajyadiina qaraxa wata, xataa ganacsatadiina wata, baxa, iska taga. Bini aadamka waxaa la rabaa mogsoon tahay inuu maba aaminsanid inaad Soomaali tahay. Haddaad ogsoon tahay, dagaalka Shabaab aad geli lahayd. Dagaalka Shabaab ma ogolid inaad noo raacdo, ma ogolid madaxweynaha amarkiisa ma qaadanaysid, ma ogolid inaad dalkan xoraysid, ma u bannaan baxaysid. Fiiri, bad u bannaan bixi maayo,